Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay wakhtigaan hawada idiin soo marin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baanu idinka haynay. Qodobada wararkeena ugu doorka roon waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay kulan heshiisa dhinaca maamul daadejinta caafimaadka oo isla gaadheen wasaaradda caafimaadka iyo maayarada degmooyinka Boorama, Burco iyo Berbera. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa guddi khuburaha u saaray jaangoynta howlaha wasaaradda warfaafinta. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay guddida u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Guddoomiyaha cusub ee gobolkaasi Sanaag ayaa kulan la yeeshay laamaha dowladda, kulankaasi oo lagaga arrinsanayay dardargelinta howlaha gobolka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan faahfaahinta wararkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay kulan heshiis dhinaca maamul daadejinta caafimaadka ah oo ay wada gaadheen wasaaradda caafimaadka iyo maayarada degmooyinka Burco, Berbera iyo weliba Boorama. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo eegaya wariye Axmed Saki Daahir Xasan.
Kulankan heshiiska oo ay kala seexanayeen wasaaradda caafimaadka iyo degmooyinka Burco, Boorama iyo Berbera ayaa ujeedadiisu ay ahayd heshiis ku saabsan tijaabada maamul daadejinta adeegyada asaaska wa nolosha sida caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo kuwo kale. Madasha heshiiskan lagu kala seexanayay oo ka qabsoontay xarunta aqalka madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, ahna hormoodka barnaamijka maamul daadejinta dowladaha hoose. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici ayaa sharaxay faa'iidada uu mashruucaasi leeyahay.
Waxaannu maanta isku nimidnay ama halkan ku saxeexdeen sidii loo sii adeegyadii bulshada lagu dhaadhicin lahaa, bulshada hoose lagu dhaadhicin lahaa. Waana markii labaad ama qaybtii labaad ee adeegyadii hoos loo daadejinayay dowladaha hoose maanta halkan lagu saxeexo ah. Aad baan runtii ugu faraxsanahay iyadoo ay noo hirgashay saddexdan degmo ee maanta saxeexaya maamul daadejinta caafimaadka in hore ugu maaragtay loogu dhaadhiciyey ama loogu daadejiyey maamul daadejintii waxbarashada, runtii oo wax badan ka bedeshay saddexda degmo ee loo dhaadhiciyey. Kan caafimaadkana waxaan rajeynayaa sidaas leegin wax badan bedeli doono, iyadoo aynu hore ugu socon doono oo dee siyaasadii guud aynu qaadanay ahayd maamul daadejinta Somaliland aan hore ugu socon doono oo degmooyinka inta kale ee JPLG ka shaqeeyana la gaadhsiin doono, inta kale ee maaragtay degmooyin kale maaragtay ka si faraha badanana haddii Ilaahay noo maaragtay inoo ogolaado awooddeena noo gaadho inuu dhammaan distriyada dalka aan gaadhsiin doono in fil mustaqbal tallaabo kunka tallaabo tallaabo ka bilaabmaan. Waa tallaabadii ku horreysaynu ku jirnaa. Waxaan dhammaan nagu boorinayaa in hawsha xilka aad la wareegteen haddaad tihiin guddoomiyaasha degmooyinka inaad xilkaasi maaragtay hufan u gudataan oo isbeddelka laga dareemo iyo u dhowaanshaha adeega laga dareemo degmooyinka, insha Allah laga dareemo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Dr. Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa kula dardaarmay mayrada gobolada Burco, Boorama iyo Berbera inay dardargeliyaan socodsiinta mashruucaasi.
Maamul daadejintu macnaheedu waxa weeye hawl fududayn, culays weyn oo nasaaraa aynu idiin dhiibnay. Waxaan filayaa in aad mas-uuliyad weyn iyo dadaal weyn iska saari doontaan hawshaas caafimaadka ee saddexdaa degmo. Wasaaraddu rool bay leedahay sida heshiiska ku cad.
Qaybtayada waa ka soo baxaynaa haddii Alla ka dhigo, waana idinla shaqaynaynaa inta hore adkaanaysaan.
Wasiir ku-xigeenka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in barnaamijkan uu ka shaqeeya 49 dal, Somalilandna ay ka mid tahay dalalkaasi.
Mashruuca kan waxaan filayaa wuxuu ka shaqeeyaa, markii noogu dambeysay November 2014 aanu shir gallay, 49 dal buu ka shaqeeyaa. 49-ka dal uu ka shaqeeyo waxay ka gaadheen dalalka aad ula qabsaday horumar aad iyo aad u wanaagsan ayay gaadheen, oo wixii ku xidhnaan jiray Hargeysa, wixii ku xidhnaa matal haddii loo geeyo haddeer Berbera, oo sidaanu garanay MCH yara tuulo ka dhisan, wixii ka dhaca maayirku markiiba uu gaadhay intii wasaaradda la report garayn lahaa. Waxay tahay runtii waa guul, runtii annaga weliba guul gaara bay xaqiiqda marka laga hadlaya tahay fahamka iyo sida loo fahmay ee loo qaatay.
Maayirada magaalooyinka lagu wareejinaya barnaamijkaasi sida ay usii wadi lahaayeen ayaa iyaguna yidhi.
Waxaana koley iga dardaarana uun hawsha wasaaraddu halkii ay gaadhsiisay in hore looga sii wado oo annaguna aan halkaa ka sii wanaajinno.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaanu noqonno kuwa hanta hawsha iminka loo yagleelay ee gacanta ku hayaan, noqonona kuwa lagu daydo, insha Allahu tacaala.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa ka maamul degma ahaan inaannu diyaar u nahay wax allaala wixii qaybtayada ah, iyada oo aanu tii horena fulinay, tanna aanu qaybtayada ka qayb qaadanayno.
Madaxa xafiiska madaxtooyada ee maamul daadejinta, Injineer Jiciir, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in mashruucaasi la dardargeliyo. Mrs Diana, madaxa mashruuca maamul daadejinta ee hay-adda UNICEF, oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in hay-adda UNICEF ay markasta awoodda saari doonto sidii mashruucaasi uu dhinaceeda uga hirgeli lahaa, islamarkaana waxay u soo jeedisay maayirada inay ku dadaalaan sidii ay u gaadhsiin lahaayeen adeegyada aasaaska waa nolosha dadka ay u adeegayaan. Gebagabadii waxaa si wada jira qalinka ugu duugay heshiiskaasi wasaaradda caafimaadka, maayirada magaalooyinkaasi iyo hay-adda UNICEF oo iyaduna la shaqaysa, waxaana la isla qaatay in lasii wado mashruucaasi.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa kulan la yeeshay guddida u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo eegaya wariye Xamse Cali Bulbul.
Guddiga xukuumadda Somaliland u qaabilsan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ayaa maanta waxay kulan ku yeesheen wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Kulankaasoo ah mid albaabadu xidhnaayeen. Markuu dhammaaday ayaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis waxa uu la hadlay TV-ga qaranka Somaliland. Waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay u diyaar garoobayso wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya la filayo in dhowaan ay ka qabsoomaan dalka Turkiga. Maxamed Biixi oo ka hadlaya waxaa yidhi:
Guddida ka mas-uulka wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland waa guddidii horena u tegi jirtay Turkiga, iminkana joogtay Jabuuti. Khaasatan markaanu safarada u baxayna haynkaasi waqtigu nagu soo dhawaado, waxaanu ku dadaalay inaanu si fiican isu soo diyaarino, taasoo ay tahay inaanu kasii wada tashano ajendaha arrimahaanu ka wada hadlayno, wadahadaladii hore wixii kasoo baxay, wixii la fuliyey, wixii aan la fulin. Marka darafyo fara badan oo ummadda ayaanu la kulannay oonu wareysanaa si aanu xog uga qaadano. Maalintii runta waxaad la socotaa inaanu la xidhiidhnay baarlamaanka u qaabilsan arrimaha dibadda, talooyin badan bayna siiyeen. Shacbi fara badan iyo wasaare fara badan iyo councilka iyo dad fara badan baanu wareysanay. Warbixintii aanu haynay baanu guddida siinayna ayna si aan u dhegeysano una diyaargarowno. Waxaanaanu ballansanay inaanu Sabtida mar labaad isu nimaadno galabtii si aanu hawshaa isugu diyaar garayno oo anakoo diyaara oo ajendaha iyaga iyo arrimahaanu doonayna ka hadalno aanu kasii bogano, aanu tagno Turkiga. Waad la socotaa, waxaa ugu muhiimsanaa arrimihii kasoo baxay Jabuuti in arrimaha masiiriga lasoo afjaro, arrimihii masiirigaa sidii looga hadli lahaa, in wixii dhaqaalaha ahaa aan la carqaladayn oo aan la siyaasadayn, taasuna shalay qudhida World Bank kala hadlaynay, iyo in wixii hore loo fuliyey ama lagu heshiiyey la fuliyo, ay kamid yihiin arrimahan aviationka ama airspace-ka aanu nidhaahno iyo wixii lamida, iyo sidii aanu dee hawshaasi uga soo miro dhalin lahayn. Marka arrimahaas aanu ka wada hadlaynay.
Maxamed Biixi sidoo kale waxa uu sheegay in doorkan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ee dalka Turkiga laga soo saari doono go'aamo muhiima. Isagoo ka hadlaya waxaa weli:
Turkiga waxaan isugu kaaya dambeysay shir ballaaran oo aanu ku kulanno sanadii hore January markay ahayd. Waxaanu ku kulannay mar labaad November anakoo guddi yar oo koobana.
Sidaanu u dardargelino wadahadaladii oo xaggooda ka joogsaday inta badan, waa si aanu isugu yeernay labada madaxweyne ee Jabuuti ku kala saxiixdeen communiquegii ugu dambeeyey ee lixda qodob ahaa. Waxaanu filaynaa in shirkii hore ee January ee ka dhacay Turkiga uu ka ballaarna kuwii hore aanu sameynay. Waxyaabo fara badan baanu ka hadalnay, qaab cusub baanu usoo saro sida caalamku dee wadahadalada u samaystaa. Waxaanu filaynaa arrinkan imika inaanu natiijo ka gaadhno oo ay naga go-an tahay inaanu wax midho dhala keeno, waayo waanu la soconnaa inay dee tahay jiidaan ku jiiday gacmadaalis tahay. Hase yeeshee dantu waxay labada wadanba ugu jirtaa sidii ugu dhaqsa badnayd ee aanu u kala anba bixi lahayn annagoo laba wadan oo jaaro oo simana. Taasuu mabda iyaga weyniyo halkaan u soconnaa uu yahay, kaana meel aan uga soo degaynaa ma jirto, laakiin dabcan dariiqa loo mariyo inaanu dee u maray caalamiga ayaanu ku tala jiraa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guddi khubaraa u saaray jaangoynta howlaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Wariye Cabdiraxmaan Muuse Cumar ayaa warkaasi inoo haya.
Kulanka guddiga hawshana qaban doona oo munaasabadda shaacintooda si rasmiya loogu qabtay xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda, maareeyaha TV-ga qaranka, madax waaxeedyada qaybaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta iyo khubaro ka mid ah warbaahinta oo iyagu magac iyo qiimo ku leh mihnadda warbaahinta muddo dheerna ku soo jiray oo guddigan xubno ka ah. Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, oo ujeeddada qodobada ugu muhiimsan ee kulankana ka hadlay, ayaa sheegay in hawsha xubnaha guddigani ay qaban doonto ee loo xil saaray ay tahay: waata koowaade, in guddigu ay sameeyaan siyaasaddii warbaahinta dowladda lagu maamuli lahaa. Waa arrinka labaade, in qiimeyn ay ku sameeyaan tayada heerka wararka iyo barnaamijyada ka baxa Raadiyo Hargeysa, TV-ga qaranka iyo jariiradda Dawan. Iyo qodobka saddexaad oo ah sidii xubnaha khubarada guddigani ay u soo darsi lahaayeen una soo naaqish lahaayeen qorshe sannadeedka 5ta sano ee soo socda ee wasaaradda warfaafintu ay soo diyaarisay, iyagoo ka eegaya, ayuu yidhi wasiirku, mudnaanta kala horreynta qorshahaasi uu leeyahay, si dhaxal waara ay ugu noqoto hawsha wasaaraddu ay qaranka Somaliland u hayso.
Qodobka ugu horeeya koowaad waxa weeye, dalkeenu isagoo 23, 24 sannadood jira, siyaasadda warbaahinta dowladda weli lama qorin. Markaa doorkan waxaynu doonaynaa oo guddidiina xilkeeda ka mid ah inaad qortaan siyaasaddaasi iyo oo noqonaysa siyaasadda warbaahinta aanu ku shaqaynayno ee tiirarka u noqonaysa wax kasta oo laga dheegaya iyada. Waxaan doonayaa halkaa ka bilaabi lahaydeen inay noqoto idaacadda oo kale. Sida aad garanaysaan, waxay ka kooban tahay qaybtaa wararka baahinaysa, maaha qaybta diyaarisa. Wakaaladdaa u diyaarisa wararka, markaa qaybtaa baahinaysa ee warka akhriyaysa, kuwaa wararka akhriyaya, qaybteeda barnaamijyada oo brograamada oo dhan ah oo hal nin baa xukumo, waa kaalkan taagan, maamulihii idaacaddu waa kan, iyo qaybta kaydka hadalka oo arkiifyadii. Waa la ballaarin karayaa. Haddii la ballaariyo, maxaa lagu dari karayaa? Mise loo baahanya idaacadda in qaybo kale lagu daro? Qaybaheebaa muhiima? Ma la koobaaba? Waxaan doonaynaa inaad ra'yi ka bixisaan, iyada isdul taagtaan, barnaamijyada u qoran eegtaan, kuwa ay baahiyaan dhegaysataan, dabadeetana ka diyaariyey qiimaysaan, ka baahinayeyna qiimaysaan, ka farsamo ahaan diyaariyeyna qiimaysaan. Intaa in leeg TV-ga, intaa in leegna jariidadda, intaa in leegna wakaaladda.
Geesta kale, Xuseen Cali Nuur oo isaguna wasiirka ka hor halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay hawsha guddigana nooca ay tahay iyo liiska magacyada xubnaha guddigan. Yunis Cali Nuur oo khubarada guddiga wasiirku howlaha wasaaradda u saaray ayaa soo dhoweeyey hawsha guddigan loo xil saaray, muhiimadda hawsha wasaaraddu ay leedahay, duruufihii laga dhaxlay dagaalkii dalkan soo maray oo uu sheegay in meesha ay ka saartay aqoontii iyo xirfaddii.
Laakiin wuxuu waxa weeye waayo aragnimo iyo khibrado in la iskula yimaado baa wanaaggu ku jiraa runtii, guda iyo debad iyo meel kasta wixii laga soo kasbaday. Hay-addana waa hay-adda ugu ballaaran xagga warbaahinta ama saxaafadda Somaliland, waa inta ugu da-weyn runtii.
Uguna taariikh fog, uguna ballaarin, institutionka ugu weyn ee maanta public service-ka ah ee Somaliland ka jira. Idaacadahan waaweyneed aragtayna, warbaahinta CNN-ta iyo waxaan ujeedaa Voice-ka iyo BBC-da iyo waxaan oo dhan, iyagaba waxa fund gareeya dowladahooda runtii, laakiin waa professional, si professional ay u shaqeeya. Waa ta wasiirku nagala dardaarmaya runtii inaan sidaasoo kale moogtaa u shaqeyno.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukusi, ayaa ka hadlay u diyaargarowga xuska maalinta afka hooyo ku beegan 21-ka February, halka uu guud ahaanbana hambalyo u diray dhalinyarada Somaliland xuska 20-ka February.
Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse waxa uu ka warramay muhiimadda maalintani ay leedahay, doorka wasaarad ahaan ay ka qaadanayeen, kaasi oo sheegay in maalinta xuska afka hooyo oo Somaliland ay kaga hadli doonto afka bulshadani ay ku hadasho, ay geesta kale xuskani isku soo beegmeen maalinta xuska dhallinyarada Somaliland oo loo dabaaldego 20-ka bisha Februari sannad walba, taasi oo maalinta Sabtida si guud dhammaantood loo wada xusi doono.
Inayn maalintaasi weyneyno, dalkeenna hore loogama xusi jirin. Xukuumadda oo dhamm way imanaysaa, waa laga qayb gelayaa. Shacbigana waxaan doonaynaa inaynu dib u xasuusino oo dadkeenna barashadii afka Soomaaliga sida uu u qoran yahay iyo waxoo dhan iyo sida iminka heesaha aad aragteen baa la sameeyaa, xafiisyada afkaa lagaga shaqeeyaa, ereyadiiyo ciwaanada la sameeyey dukaamadeenna iyo macadadeenna ku hor qoran haddaa aragtaan kuwa ay yihiin. Waxaasoo dhammi waxay u baahan yihiin inaynu dib dhug ugu yeelano afka Soomaaliga, waayo afkii Soomaaligu nolosheennii qayb buu ka yahay. Kol hadduu qayb ka yahayna, waxaa lagama maarmaana inaynu u soo jeesanno sidii wax looga wada qaban lahaa. Maalintan 20-ka February waxaa kaloo ay ku beegan tahay maalinta dhallinyarada Somaliland. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaynu u diraynaa, waynu kala qayb gelaynaa xuskoodaasi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo hay-adda Masna ay kusoo bandhigaysay waxqabadka beeraleyda gobolkaasi Gabiley. Faahfaahinta warkaasi waxay noo eegaya wariye Nimcaan Dhiig Ibraahim oo nooga soo warama magaala madaxda gobolkaasi Gabiley.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Ismaaciil Faarax, oo ay weheliyaan badhasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine iyo mas-uuliyiinta degmada Gabiley iyo Arabsiyo, ayaa maanta kala qayb galay munaasabad ballaadhan oo hay-adda ADRA iyo wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo bandhigayeen waxqabadka ballaadhan ee shan tuulo oo ka tirsan gobolka Gabiley. Munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen mulkiilayaasha kala duwan ee beeralayda shan tuulo oo hoos yimaada gobolkan Gabiley, isla markaasina hay-adda ADRA iyo wasaaradda beeruhu ay mashaariic kale ka fulisay. Waxaana halkaasi hadallo kooban ka jeediyay oqaash iyo waxgarad kala duwan iyo beeralayda deegaanadaasi oo dhammaantoodba ka marac kacay waxqabadka ballaadhan ee wasaaradda beeraha iyo hay-adda ADRA ay ka fulisay deegaanadaasi, taasoo ay ku tilmaameen in muddadii mashruucaasi socday oo ahayd hal sano ay ka faa'iidaysteen, islamarkaasina ay soo bandhigeen adagyo kala duwan oo ka soo go'ay beeralayda deegaankaasi. Waxaana sidoo kale halkaasi hadallo kooban ka jeediyey maayarka degmada Arabsiyo Cabdilaahi Cabdi Faarax, iskuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Gabiley Cabdirasaaq Sheekh Maxmed Gaboobe, maayarka magaalada Gabiley, oo dhammaantoodba iyaguna halkaasi mahadnaq ballaadhan ka soo jeediyey.
Beeraleyda gobolka Gabiley ee dhulkan isugu yimidayna iyagana waxbaa loo sheegay. Nina wax kuu sheeg, nina wax ku sii baa layidhi, nina wax ku tus, nina wax kuu sheeg, nina wax ku sii baa imka taallo oo tala lagu siiyey iyo aqoontii in lasii wado.
Tahay Abwaan Cawaale, dadkii hablaha wax la baray, dadkan tuulooyin ka yimi iyo tuulayaasha ah, sidaan ay u hadlayaan ay hay-adda uga maaragtay markhaati kacayaan waxa ay la qabatay, waa wax aad iyo aad qiimo ule weeyaan.
Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine iyo agaasimaha guud oo iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa iyaguna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ballan qaadeen inay iibsan doonaan, annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ku qasbi doono inay ka iibsadaan wax idinkayda ka badan haddaad soo saartaan. Taasina waa halkaa. Taan doonaya kale inaan sheego waxaa weeye taa la sheegay midnimada. Midnimada ayaa wax lagu noqdaa. Haddii aanu shacabku midnimo haysan gudihiisa oo aanu ilaashan nabadgelyadiisa, wax horumara oo qabsoomaya ma jira.
Mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahad celinaynaa hay-adda Waxaa kalean u mahad celinaynaa dadweynaha tuulooyinka oo wixii loo keenay si muwaafaqa leh oo walaaltimo leh ku qaatay. Haddaan laba saddex kelmadood ka soo qaado hay-addu shaqa.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland, mudane Cabdilaahi Ismaaciil Faarax, ayaa gaadiid kala duwan ku wareejiyey badhasaabka gobolka Gabiley, gaadhigaasi oo lagu talagalay inay ka faa'iidaystaan wasaaradda beeraha ee gobolka Gabiley oo ah wasaarad aada u ballaadhan. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa soo gabagabeeyey wadatashi ku saabsanaa badbaadada caafimaadka hooyada, kaasi oo ka socday magaalada Hargeysa.
Kulankan oo ujeedadiisu ahaa wadatashiga badbaadada caafimaadka hooyada iyo kala korinta ubadka iyo hanaanka loo raacayo sida ay diinteenna Islaamku ina farayso ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaaudiinka dalka, dhakhaatiir iyo aqoon-yahano, kaasi oo lagu soo gebagabeeyey xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta ee magaalada Hargeysa. Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdalle, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wax kasta oo ummad ahaan looga wada tashado ay ka soo baxayaan midho dhala kaalin ka qaata hadba dhibaatooyinka amaba arrimaha markaasi bulshada hor yaalla, tanna ay qayb ka tahay sidii hooyada loo badbaadin lahaa, islamarkaasina go'aano laga soo saaray.
Sidaa daraaddeed waxaa laga maarmaan noqotay haddaad tihiin wasaaradda diinta iyo awqaafta, maadaama aad mas-uul ka tihiin guud ahaan wixii diin ku saabsan, in aad barnaamijkan nala sheegaraysaan, culimmadii aada la kaashataan, isla markaana waxa ka soo baxana ee culammadu iyo wasaaradduba dee maxaan ku rahdaa soo saaraanna aan sidaa aan ku howlgalno, aan ku fulino. Waxaa runtii horumar lagu gaari karaa in laysku xidhnaado, midnimo, wadajir, in wax laisweydiiyo, laysu maxaan ku rahdaa dhimiro ayaanu maxaan ku rahdaa horumar ku gaari karnaa.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Maxamed Cumar iyo Cabdifataax Mahad oo iyaguna ku hadlayey ururka samafalka wadaniga ee Sofa ayaa waxa ay sheegeen in yididiilo wanaagsani ay imanayso haddii la joogteeyo kulamada noocani oo kale ah, iyadoo wasaaradda diinta iyo awqaaftana ay u baahinayso bulshada go'aamada laga soo saaray kulamadaasi. Waxaana hadaladii sii ka mid ahaa.
In arrimaha bulshada lana dhiirigeliyo, si wadajirana looga shaqeeyo, haddii ay tahay culimada, haddii ay tahay dhakhaatiirta iyo haddii ay tahay bulshada inta kale waxgaradkaaba, waa muhiim waana lagama maarmaan bulshada in la gaadhsiiyo fariinta u danta ah ee arrimaha noocan oo kale ah khusayso.
Kala korintu iyo hooyadu inay ubadka kala korisaa ay tahay arrin shareecada Islaamka waafaqsan, arrin diiniyana ay tahay. Waddooyinka loo marayo iyo wasiilooyinka loo marayaana wixii sharciga waafaqsan la qaadanayo, waxaan sharciga waafaqsanayn aan la qaadanayn. Waxyaabaha culimmada talooyinka soo jeedisa waxaa ka mid ahaa muddadii aanu halkan joognay in muhiimadda koowaad la siiyo sidii loo heli lahaa naasnuujin dhammaystiran, taasoo ku cad kuna qotonto shareecada Islaamka. Qodobka labaad ee iyadana laga wada hadlay waxay ahayd in haddii daruura ay keento oo loo baahdo daruuro in ubadka lagu kala koriyo dawada, ay marka hore labada qof ee waalidka ay iskala raali noqdaan, kadibna ay la tashadaan dhakhtar islaama oo dawada wax ka garanaya.
Gebagabadii, Doctor Maxamed Muuse Xasan, agaasime ku-xigeenka waaxda caafimaadka qoyska, ayaa sheegay in ay arrintani ahayd dhibaatooyin muddo dheerba soo jiitamayey, islamarkaasina in xal laga gaadha ay tahay lagama maarmaan, islamarkaasina ay kaalin ku leedahay horumarka bulshada, gaar ahaana sidii dhibaatooyinka soo jireenka ah ee dibudhaca ku ah bulshada iyo weliba caafimaadkeedaba looga gudbi lahaa, islamarkaasina ay saameyn ku yeelanayso kala korinta ubadka in ay badbaado hooyada oo iyadu ah gundhigii nolosha bulshada.
Guddoomiyaha cusub ee gobolkaasi Sanaag ayaa kulan la yeeshay laamaha dowladda, kulankaasi oo lagaga arrinsanayay dardargelinta howlaha gobolka. Faahfaahinta warkaasi wariye Saraaf ayaa inoo hayaa.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Jaamac Falay, ayaa maanta markii ugu horreysay kulan kula qaatay dhammaanba madaxda hay-adaha laamaha dowladda ee heer gobol howlka shirarka ee xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceergabo. Waxaana kulankaasi uu salka ku hayay xoojinta wada shaqaynta hay-adaha laamaha dowladda iyo dardargelinta habsami u socodka howlaha maamulka gobolka Sanaag. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, xogayaha maamulka fulinta iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba gudoomiyuhu halkaasi warbixino kaga dhegaystay dhammaanba isuduwayaasha hay-adaha laamaha dowladda oo halkaasi mid mid uga warramay xaaladaha shaqo ee wasaaradahooda iyo shaqaalahoodaba, iyagoo halkaasna ka caddeeyey inay ku dhaqmi doonaan talooyinka iyo tilmaamaha uu gudoomiyuhu u soo jeediyey.
Shirkan waa shirkii ugu horreeyey oo guddoomiyuhu isugu kaayeelay isuduwayaasha. Waa guul baan u arkaa.
Waxa weeye inuu marka u horeyso gobolka cusub ee xogta, hadday tahay nabadgelyo iyo hadday horumar tahay iyo hadday adeeg bulsho tahay iyo haddii arrimo kale tahay, marka u horeysa inuu xogta ka qaataa isuduwayaasha isagay guulu tahay, aasaas bay u noqonaysaa. Waan ku hambalyeynaynaa, waana soo dhaweynaynaa, waana la shaqayn doonaa. In badanna waanu ka filaynaa inuu wasaaradihii oo maaragtay dee xafiisku furan yahay, laakiin adeeg kale aan bixin, inuu wax badan nagala qabtana waan ka filaynaa.
Waan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub, si fiican oo karti leh ayaanu la shaqayn doonaa. Shaqadayada iyo waajibaadka si fiican ayaanu gudan doonaa. Guddoomiye, waanu ku barbar taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gudoomiye, aad iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa, waanu kugu soo dhaweyneynaa gobolka. Wixii waajibaad ee annagana saaran iyo waxaanu ku darrabana waanu ku garab taaganahay. Talooyinkaaga iyo tusaalooyinkaagana waanu qaadanay. Annaguna waxaanu doonaynaa runtii, waxaan anigu duwaha ugu daadayeera gobolka, runtii waxaanu doonaynaa inaad annaguna wixii shaqada awoodayada ka xoog badan ama gobol ha ahaato ama haddii alwetay wasaaradaha iyo xarumaha ha ahaato nagaga xidhan inaad xoogga naga saarto si ay.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay oo gebagabadii isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa ku nuuxnuuxsaday sida loogu baahan yahay in mas-uul kasta uu ka soo dhalaalo xilka iyo waajibaadka uu qaranka mas-uulka uga yahay. Waxaanu intaasi raaciyey in meel looga soo wada jeesto wax kasta oo dhaawici kara ammaanka iyo xasiloonida gobolka Sanaag iyo in la ilaaliyo saacadaha shaqada.
Waxa aan doonayaa ugu dambayntii in aynu si joogto ah oo wiigla ah shirka aynu u qabsanno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa laydinka doonayaa warbixin joogto ah oo ah wixii hore idinku qabsoomay iyo waxa iminka idinka dhiman wasaarad kasta iyo hay-ad kastaba. Waxa aynu doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, maadaama uu gobolkeenu yahay gobol aynu wada ogsoonnahay maanta gobolka Sanaag inuu yahay gobol horumarkiisii uu dib u dhacay, waxaanaynu u baahannahay inaynu sare u qaadno haddii Ilaahay ka dhigo. Haddaanay isku xidhnayn heedaha gobolku oo aanay iyagu si joogtaa u wada shaqayn, haba yaraatee shaqadu ma noqon doonto mid taya leh. Waxaan kaga baxayaa haddii Ilaahay ka dhigo guul baan inoo wada rajaynayaa. Anigu dee ninna ma aqaano, wasaaradna ma aqaano, gobolka waa ku cusbahay, cid aan gaaro jeebka ku sitaana ma jirto. Keliya shaqada iyo shaqaalaha ayaa iskay bari doona. Ciddii brimiya yeelata iyadana waan ka warbixin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sidoo kale waxaa laydinka doonayaa sacaadaha shaqada in la wada ilaaliyo.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Burco ayaa tababar ku saabsanaa diiwaangelinta madaniga ah waxa ay u fureen howlwadeenada iyagu ka howlgeli doona diiwaangelinta madaniga ah oo ka bilaabmaysa gobolkaasi Togdheer.
Maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa si wada jira uga qayb galay kulankan oo lagu tababarayay shaqaalaha ka howlgalaya goobaha diiwaangelinta madaniga ah oo gobolkan Togdheer magaalo madaxdiisa Burco ka bilaabmaya maalmaha soo socda, sida ay shaaciyeen maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco. Kulankani oo socon doona 3 cisho ayaa waxaa bixin doona casharada lagu qaadan doono khuburo ka socota shirkadda Sahan. Waxaana munaasabadani ka hadlay Cabdifataax Siciid Jaamac, agaasimaha hay-adda shaqaalaha ee gobolada Bari, iyo sidoo kale Maxamed Jaamac oo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha una qaabilsan qaybta diiwaangelinta madaniga.
Wuxuu soconaya horta waa 3 cisho. Waxay noo daadihinaya o inoo hogaamin doona shirkaddii runtii ku guulaysatay farsamo ahaan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa fariin culus u diray shaqaalaha iyo bulshada gobolka Togdheer.
Waxaan idinkula dardaarmaynaa si daacada oo hufan oo wanaagsan oo dulqaad leh oo qurux badan oo adkaysi leh oo samir leh oo fakir leh inaad aada ugu fakarto mashaakil kaa hor imanaya inaad u shaqaysaan.
Bulshada reer Burco waxaan ku wargelinaynaa oo aan u sheegayna hawshaa maan bilaabmaysa maalinta Axadda, ugu dambayn maalinta Axadda la furaya, inay ka qayb qaataan. Waxaan idinku boorinayaa, waxaa maanta laydinla baryayaa ee laydiin sheegay aanu idiin sheegayna waxa weeyaan kaadhkiinii aqoonsiga waa kii wadaniyadda. Waxaa ogaataan inaanu inanna iskuul tegaynin, odayna guri dhisanaynin,
Ninna gaadhi wadanaynin, haddama garatay, ninna meherad furanaynin. Shay kasta oo dowlad looga baahdo ninkaan kaa sidanin u suuro geli maysa, ha ogaada iminkaba.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland.
Wararka nooga imanaya magaalada Booramana waxaa ka mid ah.
Agaasimaha fulinta ee ururka kalkaaliyayaasha iyo umulisooyinka Somaliland ayaa waxa ay maanta kala qayb galeen kulan lagu dooranayay guddida kalkaaliyayaasha iyo umulisooyinka Somaliland. Agaasimaha fulinta ee ururka kalkaaliyayaasha iyo umulisooyinka Somaliland ayaa waxay maanta ka qayb galeen kulan lagu dooranayay guddida kalkaaliyayaasha iyo umulisooyinka, waxaana goobtaasi lagu doortay guddoomiye iyo weliba lix xubnood oo kala shaqayn doona howlahaasi umulisooyinka iyo kalkaaliyayaasha. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadashay Roode Ibraahim Rijaal oo ka mid ah xubnaha ururkaasi kalkaaliyaasha iyo weliba umulisooyinka, waxaana ay tidhi:
Ama labadii sano, saddexdii sano mar baa la bedelaa guddidii hore joogtay. Alxamdulilah, waxaa mahadla Ilaahana soo gaadhsiiyey wax soo saarkayagii ama productionkayagii awlaadaydiina soo gaadhsiiyey. Waxaan maanta dooranay, anigoo ku hadlaaya guddoomiyihii hore ee xilkan hayn jiray Siciid Yuusuf Xasan oo imika cudurdaar u maqan, kuna wareejiyey guddoomiyaha cusub Xasan Faarax Xasan. Waxaan Ilaah awoodda badan ka baryaynaa inuu tawfiiqdana waafajiyo. Marka maanta halkan waxaan ku dooranay xubno toddoba isugu jira, toddobadaasoo matali doona gobolada Awdal iyo Selel, umulisooyinkooda iyo nursingkooda jooga, hadday tahay, maxaan ku rahdaay, qoraalkooda oo registrationkooda iyo sidii hore hawsha u socotayba inay wax badan ka bedelaan oo ay hore u mariyaan aan rajaynayno.
Waxaa isaguna sidoo kale ka hadlay guddoomiyaha ururka kalkaaliyaasha iyo umulisooyinka Xasan Faarax Xasan, waxaana uu tibaaxay.
Guddidii hore iyo guddigii fulinta iyo guddoomiyaashii hore iga horreeyay aniga ee halkan soo gaadhsiiyey, Ilahay waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Waxa weeyaan, maadaama muxuu ahaaye aada noo garateen xilku iska culus yahay, kolley waxaan idiga codsanaynaa aniga iyo lixda xubnood ee kale ee maanta halkan ku sugan inaad nala shaqaysaan. Waxaan rabnaa noona ducaysaan, waxaana rabnaa aan kasii dhaqaajin doono oo meel fiican muxuu ahaa gaadhsiin doono.
Ugu dambayntii waxaa hadalla dardaarana iyadu halkaasi ka soo jeedisay agaasimaha ururka kalkaaliyaasha iyo umulisooyinka Foosiya Maxamed Ismaaciil oo tibaaxday sida tan.
Mas-uuliyad baa maanta idin fuushay, xil baa idin saarmay. Waxaan rajaynayaa inaad xilkaas siduu yahay uga soo baxdaan, inaad dadaashaan, inaad gobolka howlaha uu yaalla, dadkeena dhibaataysan waxqabadkooda inaad kor u qaadaan, xirfadlayaasheennan umulisooyinka iyo nursingka inaad iyagana aqoontooda iyo wax walba kor u qaadaan, inaad dadaashaan, inaad isku xidhnaataan, inaad wada shaqaysaan. Guddidoo keliya waxba ma qaban karto. Toddobada xubnood dee maamulkunba u dhiibateene, waxaa la rabaa inaad la shaqaysaan, inaad ku xidhnaataan ururkii gobolka, inaad ku xidhnaataan kii kale weynaaye Hargeysa joogay. Waxaa la doonayaa inaad xoog iyo xoolaba ku darsataan ururkiina, waayo idinkaa leh. Aad iyo aad baana u mahadsan tihiin.
Isku soo wada duuba, ururka kalkaaliyaasha iyo umulisooyinka ee gobolka Awdal ayaa waxaa hore xilkiisa u hayn jiray Siciid Yuusuf. Fiime Yaasiin Muuse, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Badhasaabka gobolkaasi Saraar ayaa ka qayb galay munaasabad casho sharaf ah oo ay kusoo dhaweynayeen dhalinyarada gobolkaasi Saraar. Weriye Cabdiweli Yuusuf ayaa inoo haya warkaasi.
Munaasabad ballaaran oo casho sharaf ah laguna soo dhaweynayo barasaabka cusub ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u magacaabay gobolka Saraar ayaa lagu qabtay xalay magaalada Hargeysa. Munaasabadan ay soo qabangaabiyeen ardayda jaamacadaha Hargeysa wax ka dhigata ee ka soo jeeda gobolka Saraar iyo ururka dhalinyarada ee gobolka Saraar ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha cusub ee gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax, maayarka degmada Caynabo Cabdiqani Xaaji Yuusuf, agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda, xildhibaano iyo qaar ka mid ah waxgaradka iyo madax dhaqameedka gobolka Saraar. Wari munaasabadaasi waxaa ka hadlay Maxamed Aadan Abyan oo ku hadlayay afka dhalinyarada gobolka Saraar ayaa soo dhoweyn kadib waxa uu gudoomiyaha cusub u soo jeediyey in dhalinyaradu garab taagan yihiin kuna garab taagan yihiin horumarka gobolka. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Caynabo, xildhibaano ka tirsan degmada Caynabo, cuqaasha waxgaradka ee deegaankaasi, kuwaasoo dhammaantood soo dhoweeyey barasaabka cusub ee gobolka Saraar, waxaanay dhammaantood u soo jeediyey inay ku garab taagan yihiin xilka cusub ee loo magacaabay. Gebagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay barasaabka cusub ee gobolka Saraar Mudane Cali Maxamed Faarax, kaasoo ugu horey u mahadnaqay dhalinyarada soo qabanqaabisay xafladan. Waxaanu sheegay in xilka loo magacaabo uu si daacada u gudan doono, dadkana uu dhexdhexaad u noqon doono. Barasaabka oo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waxaa mahad ii ah oo aanan ilaaweyn oo taariikhi ah Anigoon gobolkiiba gaadhin oon weliba aan gaadhin oo waxbaba aanan ka qaban, martiqaadka Hargeysa la igu sameeyey waa taariikh lama ilaawaana, taariikh lama ilaawaanayay noqonaysaa. Dhallinyarada waxaan leeyahay, soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkii, ku soo dhowaada qalbi furan oon idiin hayo, ku soo dhowaada. Dhaqaalaha iyo horumarka aad doonaysaan wuxuu imanayaa marka laga wada qayb qaato, uu noqdo mid hareeraha laga taagan yahay, uu noqdo mid la ilaaliyo, dhaqaalaha la ilaaliyo, uu noqdo mid nabadgelyada la ilaaliyo, uu noqdo mid aan la dhaawicin waxyaalaha ummaddu u baahantay ayuu horumarku noqonayaa. Baysku wuxuu noqonayaa nabaddu, baysku noqonayaa nabadda waa kow hareeraynu iska taagana marka ugu horeysa.
Daawadayaal, wararka kaleenu idiin haynana waxaa ka mid ah
Garyaqaan Maxamuud Ducaale Saleebaan oo ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiya golaha dhexe kala soo jeeda gobolka Saaxil waxa uu ka hadlay xaaladda dekadda magaalada Berbera. Waxa uu sheegay dekadda magaalada Berbera inay u baahan tahay maalgelin caalamiya. Isagoo ka hadlaya garyaqaanku waxa uu yidhi:
Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinayaa, xukuumadda waxaanu ku casuumaynaa, ku garab gelaynaa, diyaar ula nahay inay u raadiso maalgelin dekedda hadday tahay, airportka hadday tahay, haamaha hadday tahay, warshadda sibidhka hadday tahay, dhammaan kaabayaasha dhaqaale ee gobolka Saaxil ku yaala. Xukuumaddu xaq bay u leedahay inay u raadiso horumar iyo dhaqaale iyo haddii Ilaahay ka odhanayo cid een maaragtay maal gashata. Annaguna diyaar baan noqonay haddaan gobolka reer Saaxil dadweyne ku dhaqnaanahay. Xukuumadda hadba joogta ee talada haysaa waxay xaq u leedahay oo rightska ay leedahay ka mid ah iyo mas-uuliyadaheeda inay hantida ay hayso ee dowladeeda mas-uul ka tahay ay iibin karto, cid kula shuraakoobi karto, bedelan karto, kirayn karto, ugu takrifali karto si kasta oo sharcigu ogol yahay. Marka dad kale lama iibin karo, waa la kireeyey, cid baa lagu wareejiyey, adeer warkaas waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. In lagu shirkad lagu maalgashato loo doono oo loogu yeedho oo ay timaado oo intan ka ballaadhato oo shaqo intan ka badan laga qabto oo dhis intan ka badan laga sameeyo, annaga oo reer Berbera ayaa le waa u yeedhaynaa, ha timaado. Cid kasta ama diidmo ka samaysa ama cid ka qalqaalisa waxaanu leenahay adeer waxa isu sheegteen waxba kama jiraan. Waxaan raacinayaa joornaalka waxaan ku arkayey nin xildhibaano hoole dowladda 6 bilood u hadheen heshiisyaday galaan ama ay gashaa waa invalid. Waxaan leenahay xildhibaan arrintaa ku noqo, cidda heshiiska gashay maaha madaxweynaha aad sheegteen 6 bilood u hadhae, waa kursiga cidda heshiiska gashay, waa kursiga aad usoo ordaysaan, waa kursiga aad rabtaan inaad berri ka maalin fadhiisataan. Haddii maanta isagoo madaxweynuhu si sharciga fadhiya aad tidhaahdaan saxeexa uu saxeexo ama waxa heshiisyada uu isagu galo ama xukuumaddu gashay waxba kama jiraan, berri markaasaa laydin odhanaya. Waa qodob meesheedii yaalla, ha odhanina. Kursigu heshiiska ogolay wuu jiraya, waana jiri doonaa ilaa iyo daqiiqada u dambayso kursiga wareejinaya madaxweynaha hal markaa jooga. Heshiiska uu galaa waa valid, waanu shaqaynaya, isagaana lagu dhaqayaa meeshii uu ka galay heshiiska ama uu la galay.
Wararkaanu ka helayna wariyahayaga Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid oo nooga soo warama degmada Ceel Afweyne waxaa ka mid ah
Maayarka degmada Dararweyne oo ay weheliyaan maamulka iyo mas-uuliyiinta degmadaasi ayaa dhagax dhigay dhismaha xarun cusub oo loogu talagalay ru kulmin doonta bulshada deegaankaasi ku nool. Gudoomiyaha degmadaasi Cige Xuseen Siciid ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda dhismahani u leeyahay bulshada deegaankani Dararweyne.
Waxaan halkan isugu nimi inaanu dhagax dhigno hal qol iyo stoorkiisii, xafiiskiisii dambe, hoolkii shirarka, community centeraha. Waana loogu mahad celinaynaa iyada iyo waxyaalo kaleba, waanu rajeynaa insha Allah.
Qaar ka mida waxgaradka deegaankaasi Dararweyne ayaa mahad iyo ammaan ballaadhan u soo jeediyey xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradaha kala gedisan ee dhismahani suurtageliyey, sida qorsheynta qaranka, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale hay-adda CARE oo iyagu dhismahani iska kaashaday.
Saaka halkan waxaynu kulley ku dhagax dhignay inaanu dhisno labadaa qol ee community centerka ama guriga arrimaha bulshada ee degmada Dararweyne oo ka kooban hal qol iyo maxay ahaydee hoolka weynaa ee shirarka. Dhagax dhigga ah aanu dhagax dhignay in Ilaahay shaqada inoo fududeeyo, hawshaas ina fusho, bulshaduna ay ku dayato oo Iyadoo iman doonaan mashaariico kale oo ballaaran, ayna tahay in laga faa'iidaysto yani hay-adaha madaxa bannaan iyo mashruucyada ay wadaan.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, TV-ga Qaranka.
Intaasi, daawadayaal, waxaa inoogu dhan war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baanu idinka haynay. Intaaynu ku kulmayno warkan warka xiga, haddii Allaha awooda la ogolaado, aniga iyo intii igala qayb qaadatay tabinta iyo diyaarinta warkuba waxaanu idinkaga tegaynaa fi amaanilaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.